Markii ugu horreysay waxaa laga mamnuucay gudaha masjidka barakaysan ee xaramka in dadka lagu afuriyo, iyadoo hore kumanaan kun oo qof ay Ramadaan walba ku afuri jireen masjidka qiblada Islaamka, waxayna ahayd halka ugu muhiimsan ee saacadaha oo dhan ay cibaadada u joogi jireen muslimiinta. Horey uma dhacayn in qof ku sugan xaramka uu ka fakaro afurka iyo goobtuu tegi doono, balse hadda maamulka boqortooyada Sacuudiga ee awaamiirteeda ay ka timaada Maxamed bin Salmaan ayaa soo saaray amar mamnuucaya in masjidka lagu afuro, iyadoo loo cuskanayo sababo la xiriira nadaafadda masjidka. Wareegta rasmiga oo ay baahisay wasaaradda arrimaha islaamka ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay waxaa mamnuuc ah in mashruuc afurin ah lagu sameeyo gudaha masjidka, waxaana laga taxadaraya nadaafadda masjidka ayaa layidhi, iyadoo qoraalku intaa ku daray imaamyada iyo mu'adimiinta waa inay goob ku habboon ku afuraan. Wareegtada ayaa sidoo kale mamnuucday inaan la samayn karin qolal ama teendhooyin gaar ah si afur wadareed ama xataa imaamyadu ay u adeegsadaan goob ay ku afuraan. Wasaaradda arrimaha diinta Sacuudiga waxay kaloo mamnuucday in imaamyada masaajidka iyo mu'adiniinta ay aruuriyaan deeq lacageed oo lagu fulinayo mashaariic afurin ah oo masjidka ah, taa oo horey looga samayn jiray gudaha xaramka. Dowladda ayaana hadda samaysay sanduuq kaa oo ah midka keliya ee la ogol yahay in lacagaha sadaqada ah lagu shubo. Waxyaabaha kale ee laga mamnuucay masjidka ee wasaaradda arrimaha diinta ee Sacuudiga ay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso ciddii ku kacda waxaa ka mid ah in kaamiradaha wax duuba iyo kuwa wax sawira lala soo galo gudaha masjidka. Waxaa la joojiyey hab kasta oo dadku ay isugu dayi karaan inay si toosa ama muuqaalo duuban ay ku gudbiyaan salaadaha xaramka lagu tukanayo ee lagu baahiyo baraha bulshada. Arrimahan oo dhan ayaa noqonaya markii ugu horreysay dowladda Sacuudiga ay ka mamnuucayso gudaha xaramka. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo afurka, xaramku wuxuu ahaa mid ka mida goobaha ugu badan ee muslimiinta ay ka afuri jireen, waxayna ahayd goob aan laga fakirin wax cunista. Dad badan ayaa iyagoo taa u arkaya barako iyo goob cibaadada ugu sarraysa ay ku gudanayaan, iyagoo aan wakhti ku lumin doonista ama diyaarinta cunnada, waxay uga soo safri jireen daafaha caalamka. Sacuudiga tan iyo markii xukunka uu si daaha gadaashiisa ula wareegay dhaxal sugaha ahna ra-iisul wasaaraha Maxamed bin Salmaan, waxaa ka dhacay isbeddello waaweyn. Waxaa la mamnuucay dhammaan hababkii ay boqortooyada caanka ku ahayd ee barwaaqa sooranka ay ka mid tahay deeqaha ay caanka ku ahaayeen dowladda iyo dadka Sacuudiga. Waxbixinta marka la joogo magaalooyinka Sacuudiga hadda waxay si adag uga hortegaysaa boqortooyada uu hogaamiyey Maxamed bin Salmaan nolol kasta oo Sacuudigu uu caan ku ahaa. Intaa oo jirta, Maxamed bin Salmaan Sacuudiga wuxuu u bedelay dhul aan waxba uga duwaneyn galbeedka, oo astaamihii islaamka ee gaarka ahaa dhammaan dhulka Sacuudiga hadda waa kuwo dabar jarmaya. Magaalada caasimadda ee Riyaad waa goob ay ka dhacayaan wax walba oo ka jiray galbeedka, sida bandhig faneedyada, gabdhaha inay siday doonaan usoo labisan karaan, timahooda inay bannayn karaan, iyo xataa inay samaysan kardho gabadhu saaxiib ay la tegi karto hoteelada caweys iyo haddii loo baahan yahay in la sexdaba. Waa nolol marka laga hadlayo tobanaan sano ka hor qofka Sacuudiga in uu niyeysto iska dhaafay ay ku adkaan lahayd inuu sawirto in Sacuudigu hadda uu yahay dalka hadda aan arkayno.